Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo ummadda reer Hirshabeelle uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan oo shalay ku dhintay israsaasayn ka dhacday deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan. Waxaana dhanka kale uu madaxweyne ku-xigeenka ee uga baryay caafimaad inuu siiyo taliya ku-xigeenka booliiska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi la baari doono wixii sababay dilkaasi, ee dowladda Soomaaliya guddigii ay u xil saaratay iyo Hirshabeellena ay ka wada shaqayn doonaan baaritaan dhaba oo lagu samayn doono dilkii shalay loo geystay, Allah u naxariistee, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ayuuna madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha ku sheegay arrinkan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii qaybta gobolka Hiiraan, Maxamed Macow, Allah u naxariista ayaan leenahay. Asigoo waajibkiisa shaqo gudanaya si gardarraa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku niqiin wanaag iyo daacadnimo, Ilaahay ha ka abaalmarya ayaan leenahay. Jannadii fardowsana Allah geeyaan leenahay. Waxaan rabaa asigana Ilaahay caafiya inaan idhaahdo. Taliya ku-xigeenkii saldhigga Beledweyne dhibka soo gaaray Ilaahay ha u fududeeyo, Allah caafiya ayaan leeyahay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga baaqo guud ahaan ummadda Hirshabeelle, gaar ahaana reer Hiiraan, in lagu dadaalo deganaanta, in amniga lagu dadaalo, laysdejiyo. Cid kasta ee qayb ka aheeday dhibaatadii ka dhacday oo ku dhintay taliyihii qaybta waxaa si wada jira u baari doona, haddii Ilahay raalli ka noqdo, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhibkuna ma ahan mid qarsoomaayo oo maalin cad ayuu dhacay. Ciddii dishay iyo ciddii soo dirtay iyo cid kasta ee lugta ou la galana kiiskaasuna sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Waxaana si wada jira u baari doono oo si dhow uga wada shaqay doono dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah maanta mid aad u wanaagsan, waxaana ammaanka guud ee magaalada gacanta ku haya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo ka amar qaata dowladda Hirshabeelle iyo ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana markaasi socota xilligan dadaallo lagu doonayo in la xaliyo khilaafaadkii dhacay, sidoo kalena gacanta lagu dhigo cid walba oo lagu tuhmayo inay ka dambaysay dilkii shalay ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.